أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab alfay walkharaaj walimaara. Kitaabka dhexdiisaan ku jiraa. Waxaan ku dhex istaagnay waxaan dhexdiisa istaagnay baabu maa jaa fi xukmi ardi Khaybar, ardu Khaybar xukumkeeda wixii ku yimid dhexdiisa axaadiistaasaan istaagnay. Xadiidka 3015 xadiiskaas ku istaagnay. قال حدثنا قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا مجمع بن يعقوب ابن مجمع بن يزيد الأنصاري قال wuxuu سمعت waxaan maqlay أبي aabahay Yacquub ibna Mujamic يذكر isagoo sheegahaya لي aniga can camihi iga sheegahaya Cabdiraxmaan ibn Yaziid Alansaariy can camihi Mujamic ibna Jaariya Alansaariy. Wa kaana wuxuu ahaa axad alquraa'i, raggii quraada ahaa mid ka mida buu ahaaye. Qara'uu akhriyeen alqur'aana, qur'aanka akhriyeen. Qaala wuxuu yihi: qusimat waa la qaybiyey Khaybaru, Khaybar baa la qaybiyey calaa ahli Lxudaybiya, raggii Xudaybiya ka dagaalamay ama cumradii Xudaybiya raggii goobjoogga ahaa, raggaas ayaa loo qaybiyey. Qusimat Khaybaru calaa ahli Xudaybiyati baa loo qaybiyey. Faqasamaha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa qaybiyey sala allahu calayhi wasalam calaa 18 sahman, 18 sahmi ayuu ka dhigo u qaybiyey Khaybar. Wa kaana aljeyshu, jeyshkuna wuxuu ahaa 1500, 1500 ayuu ahaa, 1500 oo nin buu ahaa. Fiihim dhexdooda 300 farisin, 300 oo faras ay ku jirto. Fa acdaa waa siiyey alfarisa, ninkii fariska ahaa sahmayni buu siiyey, sahmi oo faraskaa iyo sahmi isaga uu leeyahay. Wa acdaa wuxuu siiyey alraajila, ninkii maarata aan faras haysanina sahman buu siiyey. Xadiidkan waynu soo marray, sooma xusataan? Waxaynu ku soo marray baabun man jacala lilfarasi sahman, sahman halkaasay kusoo marray. Meeshana waxaan kusoo sheegnay inuu daciif ahaa. Halkan wuxuu ka dhigahayaa inuu xasan yahay buu meesha ku tilmaamhayaa, laakiin sheekhan taqriirka wuxuu leeyahay waan soo marray isaga oo daciifa xadiidkan lijahaalati Yacquub, ninka Yacquub la yidhaahda jahaaladiisa sababteed ayuuna xadiidku daciif u yahay. Marka xadiidku daciif buu ahaa. Riwaayada maaragtay labada sahmi ka dhigaysa inuu farasku laba sahmi leeyahay, taa ayaa saxiixa ahayd. Marka hadda xadiidkii ayaantaas halkaasaan kusoo sharaxnay in badan oyn maaragtay ayna waxba kala harin wixii inaga karaankeenaha markii iyada ahayd. Wuxuu yihi 1500 oo nin bay ahaayeen, laakiin sida saxiixa meeqay ahayd raggii Xudaybiya xaadiray? 1400, 1400 baa saxiix ahayd, lakiin riwaayadana waa 1500. Farduhu meeqay ahaayeen? 200 bay ahaayeen. Riwaayadan daciifadan waxay sheegaysaa 300 oo faras ayay sheegaysaa maaragtay. Marka waynu soo xadiidka waan soo marray dacfigiisa iyo maaragtay siduu yahay waan soo marray. Faacdaa alfarisa sahmayni wa acdaa alraajila sahman. Qala xadathana kana daciif weye. Qala xadathana Xusayn ibn Caliyin Alcijliy qala xadathana Yaxya yacni ibna Aadama qala xadathana ibna Abi Zaa'ida can Muxamed ibna Isxaaqi can الZuhriyi wacabdillaahi bna Abi Bakrin wa bacda waladi Moxamed bna Maslamata qaaluu waxay yidhaahdeen: baqiyat waxaa hadhay baqiyatun min ahli Khaybar, Khaybar dhulkeedii iyo maaragtay arladeedii waxaa ka hadhay qayb baa ka hadhay. Baqiyat baqiyatun min ahli Khaybar baa hadhay oo dadkii kamida, yani dadkaa loo wadaa. Baqiyat waxaa hadhay baqiyatun min ahli Khaybara baa hadhay oo dadkii fataxasanuu way dhufays bay galeen, dhufayska ayay isku ilaaliyeen wey. Fataxasanuu way maarata dhufays galeen. Fasa'aluu rasuul allahi waxay warsadeen sala allahu alayhi wasalam an yaxqina inuu ilaaliyo dimaa'ahum, dhiigooda inuusan laynin ayay rasuulka Ilaahay weydiisteen. Oo wayusayirahum uu kaxeeyo, wayusayirahum yani ajlaahum waay, uu ka kaxeeyo magaalada oo intuu ayaga badbaadiyo uu maaragtay waddankana uu ka raro, sidaas weeye. Yujliyahum waay, wayusayirahum ay yujliyahum, uu magaalada ka caydhiyo ayagana u badbaadiyo, saas bay weydiisteen. Fafacala arrintaasuu nabigu sameeyey. Fasamica bidalika ahlu Fadak, nimankii Fadak joogana arrintaasay maqleen. Fanazaluu calaa mili dalika, arrintaasoo kale iyana kusoo degeen oo saasoo codsadeen ayana. Fakaanat lirasuuli llahi, rasuulka ilahi bay u noqotay sala allahu alayh wasalam khaasatan gaar ahaan, liannahu lam yuujaf calayha bikhaylin walaa rikaabin. Marka iyada ama uusan nabigu sala allahu alayh wasalam farda iyo awrtoona ma uusan ku weerarin weeyaan.
Lam yuujaf calayha bikhaylin walaa rikaabin, muusan ku weerarin fardi iyo awrtoona. Marka waa inay baqiyo kamida baynu xalay soo nidhi, maaragtay, sida axaadiistu ay nutusinayaan inay qayb kamida ay tahay sulx lagu qabtay oo isdhiibeen, qayb kamidana maarata dagaal lagu qabtay, maarata Khaybar lagu qaybtay. Axaadiis daciifaana dariiqa isaga way kusoo aroorayaan, yani macnaha isaga kana waa daciif isagana. Qala xadathana Maxamed bn Yaxya bn Farisin qala xadathana Cabdullahi bn Maxamedi can Juwayriyata can Maliki can الZuhriyi ana Saciid bn Musayib akhbarahu inuu u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam iftataxa inuu furtay bibacdi Khaybara, Khaybar qaarkeed, canwatan inuu ku furtay xoog, Khaybar qaarkeed inuu xoog ku furtay ayuu maaragtay sheegay, saas u warramay. Kan kalena daciif weeye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waquri'a, waa la akriyayo, cala Alxaaris ibni Miskiin ninka yahda ayaa lagu dul akriyey, wa ana shaahidun, anoo goob jooga meesha iyadaa jooga. Akhbarakum, ma idiin warramay Ibnu Wahbin ninka la yidhaahda? Qaala wuxuu yihi: xadathanii Malikun, Maalik baa ii warramay, can Ibni Shihaabin isoo ka warramaya, ana Jubayran, ninkii Jubayr ahaa, kaana wuxuu ahaa, ana Jubayr, can Ibni Shihaabin ana Jubayr kaana wuxuu ahaa, ha sax, anaa khaldahay meesha waa isu qaban layahay mogta. Can Ibni Shihaabin ana Khaybar waaye, ha bedelkii indhaha si kale u arkay maarata meesha. Wuxuu yihi can Ibni Shihaabin ana Khaybara, Khaybar kaana wuxuu ahaa bacdahaa qaarkeed canwatan buu ahaa, xoog oo xoog baa lagu muquuniyey, wa bacduhaa qaarkeedna sulxan buu ahaa, heshiis iyo maarata inay isdhiibaan oo maarata aan la laynin. Walkutaybatu, meeshaa Kutaybe la yidhaahdaay, aktaruhaa badankeedu canwatan baa lagu qabtay, xoog baa lagu qabtay. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday, yani Kutaybadaas, sulxun, qayb ka midana sulxi baa, ama wa fiihaa ee fii Khaybar, Khaybar qaarkeedna sulxun baa ahaa weya. Qultu waxaan ihi limaalikin: wama lkutaybatu, Kutayba maxaa yidhahdaa? Qaala wuxuu ihi: ardu Khaybara, Khaybar dhulkeeda weeyaan, wahiya 40,000 cadqin, waxaa weeye 40,000 oo geed, 40,000 oo geed oo timir ah ayaa maaragtay weeyaan. Cadqiga waxaa weeyaan waa geed timireedka. Wahiya taasina yani Kutayba laga wadaaye, 40,000 cadqin waa 40,000 oo geed weeyaan, 40,000 oo geed. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: alcadqu oo caynta la kordhigaayo annakhlatu weeyaan, geeda timirta ah cadqi la yidhahdaa. Waalcidqu oo caynka lahoos maraana alcurjuunu, waa laanta baxday ee jilicsan, ama ha duqowda ama yan duqowda, geedka gaarka laanta gaarka u baxaysa ayaa waxaa la yihahdaa cidqi la yidhahdaa. Haddii caynka la kordhigo cadqi la yidhahdana geeda timirta lafteeda ayaa lagu wadaa. Qaala xadathana Ibnu Sarxin qaala xadathana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibna Yaziidin can Ibni Shihaabin qaala wuxuu ihi: balaganii, waxay soo gaadhay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam iftataxa Khaybara, Khaybar inuu furtayoo canwatan xoog uu ku furtay, bacda alqitaali, dagaal gadaashiis. Wanazala waa degay oo man nazala dadkii degay oo min ahliha ehelkeedana cala aljalaa'i bay ku degeen, inay cararaan oo waddanka guuraan bacda alqitaali, dagaal gadaashiis. Kuwa yani nabigu xoog buu ku galay magaaladaas Khaybar uu ku qabsaday bacda alqitaal, markuu ku dagaalamay gadaasheed. Ko ma kullima waa saasa? Maya. Wanazala man nazala min ahliha, dadkii degayna qaar ba yani wanazala waxaa isdhiibay man nazala dadkii isdhiibay min ahliha ehelkeeda, maxay isku dhiibeen? Cala aljalaa'i bacda alqitaali. Nuzuulka hadda waxa laga wadaa isdhiibid iyo inay maarata gacmaha taagtano dheheen hana la badbaadiyo, aan ka guurna meesha, waan ka guuraynaayo, saas waay. Min ahliha cala aljalaa'i bay isku dhiibeen bacda alqitaali. Anas baa wariyey ashadr alawal xadiidka hore, sida uu leeyahay muttafaq weeye xadiidka oo Anasun ashadr alawal buu wariyey macnaha, wa shadru alaakhirna taqadama min fi xadiidi Ibni Cumar buu kusoo hormaray. Qala xadathana Ibnu Sarxin qala xadathana Ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunusun can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Yunus ibn Yaziid can Ibni Shihaabin qaala wuxuu ihi: khamasa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa shan meeleeyey Khaybara, Khaybar shan meelood buu ka dhigay. Uma qasama saa'irahaa, uma qasama waa ahaa yani khamasa rasuulullahi, rasuulka Ilahay waa ka khumus bixiyey dheh Khaybara, Khaybar buu ka khumus bixiyey oo shan meelood markuu marayo meel ka bixiyey waay. Uma qasama waa qaybiyey saa'irahaa, intii soo hadhay ee arbacatu akhmaaskii kalena waa qaybiyey nabigu, calaa man shahidahaa, dadkii goob joogga ahaayee Khaybar yimid buu u qaybiyey, waman gaaba canhaa, dadkii ka maqnaa oo min ahli Xudaybiyati ana waa u qaybiyey. Ilaan dadka Xudaybiyey, dadkii Xudaybiya joogay unbaa Khaybarna joogay, dadkii Khaybar furtay unbaa Xudaybiyana tegey, wax ziyaada ma jirin weeyaan.
Marka wuxuu uhi uma qasama saa'iraha, intay soo hadhay khumskaa mooye inta kalena calaa man shahidaha buu u qaybiyey, waman qaaba canha iyo waman dadkii qaaba canha ka maqnaado min ahli xudaybiyati, oo macnaha Jaabir miya hal qof baa maaragtay yaan xusuusanhayaa inuu ka maqnaa maarata inuu Jaabir hayo qof kalahaa mooye, halkaa nin baa ka maqnaa, kii isaga ahaana intii kuwa kale la siiyey baa isagana la siiyey. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Cabdiraxman bn Maliki can Zayd bni Aslami can abiihi can Cumar qaala wuxuu ihi lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta dambe haddii aynan ahayn, ka ugu dambeeya lagama wado, lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta dambe haddaynan ahayn, maa futixat qaryatun, qarya lama furteen tuulo, ilaa qasamtuha waan qaybin lahaa kamaa qasama rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam Khaybara, suu rasuulka Ilaahay Khaybar u qaybiyey yaan u qaybin lahaa. Cumar xilligiisii dhul badan baa la furtay, dhulkaa badan ee la furtayna qayb ka mida yani ma uusan qaybinin, kulli ma wada qaybinin, hadduu qaar qaybiyena qaybo badan muusan qaybinin. Marka qaybaha uusan qaybinin buu wuxuu leeyahay haddii aynan ahayn dadka muslimiinta ee gadaal ka imaan doona arrintooda, yani dadkan kada hadda furtay ee ciidamadan tada umaan dhulka wada siin lahaa oo qaybin lahaa, ee waxaan u qaybin la'ahay dadka muslimiinta ee dambe hadhow wax ma helahayaan oo dhulku dhulooda leeyahay oo la wada qabsado intifaacsigooda dad gaaru ay yeelanhayaan buu noqon hayaa. Anna taasaan diidahayaade waxaan rabaa dadka muslimiinta ee gadaal ka imaan doona ama islaamka soo geli doona amaba dhalan doona oo islaamku dadka muslimiintu ay dhali doonaan inay helaan dhul ay maaragtay dadka ay ku intifaacsadaan oo waqafa oo ummadda u dhexeeya oo fay ah inay helaan baan doonahayaa, saasaan darteed ayaanan u qaybinaynin. Lowlaa aakhiru lmuslimiina, muslimiinta dambe haddaynan ahayn, maa futixat Khaybaru, maa futixat qaryatun, qarya lama furteen, ilaa qasamtaha waa qaybin lahaa kamaa qasama rasuul lahi sala allahu alayh wasalam Khaybara, Khaybar sidii uu u qaybiyey ayaan iyadana u qaybin lahaa. Marka rasuulku waa inuu Khaybar qaybiyey oo sidaas iyada ah ay hawshu ay ku socotay. Baabu maa jaaa fii khabari Maka, Maka khabarkeedii wixii ku yimid, arrintii yani Maka qabsashadeedii uu nabigu qabtay sala allahu alayh wasalam, xaaladii uu u qabsaday iyo siday ahayd iyo ciidanku sidii uu maaratay uu u galay iyo saas ka warramay. Qala xadaثna Cثman بن Abi Shayba qala xadaثna Yaxya bn Aadam qala xadaثna ibn Idriisi can Maxamed bni Isxaaqi can الZuhriyi can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, sanadkii uu maaratay furtay Maka, jaa'ahu waxaa u yimid Alcabaasu, Cabaas ibni Cabdilmuddalib ayaa nabiga u yimid. Jaa'ahu waxaa u yimid dhahda nabiga Alcabaas ibni Cabdilmuddalib baa u yimid, biabi Sufyaanin buu ula yimid, isagoo Abu Sufyaan ibn Xarbi wada ayuu nabigu ayuu Cabaas u yimid nabiga. Fa aslama, waa islaamay ninkii la odhan jiray Sufyaan ibni Xarbi, waa islaamay bimari Dhahraani, meeshaa Maru Dhahraan la yidhaahduu ku islaamay. Yani meesha la yidhaahdo Maru Dhahraan ayuu ku islaamay. Faqaala lahu Alcabaas, Cabaas baa wuxuu yidhi, hadda meeshan u fiirsada, fa aslama bimari Dhahraan buu ku islaamay Abu Sufyaan. Waxaa jira cajalad mar la fiirsan jiray, hadda ma dhawaanahan maana arkin, oo la odhan jiray, maxaa la dhihi jiray magaceed, muxuu ahaa talo, cajalad jihaad ahoo maaragtay Arisaala la dhihi jiray, Arisaala la dhihi jiray. Waxay ka sheekeynayaan dagaalkii Uxud oo kaleeto iyagoo ay ka sheekeynaa dhahayaan dilkii Xamze iyo arrimahaas oo dhan bay maaragtay yay kasoo sheekeynayaan, Hinda bintu Cutbe iyo arrimahaas bay raggii. Marka dadku yani siirada asxaabada iyo maaragtay waaqicooyinka iyo dadka sida yihiin kama ma ogsoona. Markii Abu Sufyaan yani qofka matalahaya, Abu Sufyaan matalahaye iyo qofka Hinda bintu Cutbe matalahaye iyo markay arkaan ayaa la gaalka, la gaalka dhihi maarata, la gaalka ay farta ku fiiqayo maarata, farta gilgili. Marka waxaad og tahay markaas ruuxaas kiiraa qabanaysa, qofka isaga ah kiiraa qabanaysa, Xamze oo la dilay, Abu Sufyaan oo meeshan tada maarata goodin haya oo maarata ku gobaysan haya maarata guushii uu gaadhay, Hinde oo maarata laga dhigahayo maarata inay cunaysa hilibkii yani beerkii Xamze ay cunayso. Dadka markay arkaan waa qaracmahayaan. Marka ninkii gaalnimadii markii ay ahayd waxa ka dambeeyey maba ay oga soomo. Marka cajaladaha noocaasa hadda kadib iska fiiriya, marka cajaladaha suura xumaynta ah ee maaragtay asxaabta rasuulillahi ridwaanullahi calayhim intii badan badnayd oo dhan waa kuwan soo islaamay ee muslimata fatxu Maka. Marka isagu inuu meeshan ku islaamay saa ku xusuuso oo hadhow haddaad cajaladaas kala arto.
Fa aslama bimari Dhahraan buu maaragtay uu ku islaamay Abu Sufyaan. Faqaala lahu Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu uhi: yaa Rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo rajulun weeye yuxibu jecel hada alfakra, faanka iyo in wax loo sheeg sheego iyo in kor loo yar qaado ayuu jecel yahay. Falow jacaltahu, haddaad u yeeli lahayd, lahu isaga shay-an, wax yani uu ku xusuusto oo yani mansab ah haddaad u samayn lahayd. Qaala nabigu wuxu uhi: nacam haa, man dakhala qofkii gala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun. Martabadaasaan siinaynaa, martabada iyada yaa la siin oo qofkii guriga Abu Sufyaan gala inuu aamin yahay intaas ayaan darajo uga dhigaynaa wey. Waman aqlaqa qofkii xidha caleyhi korkiisa baabahu, albaabkiisa qofkii soo xidhana, fahuwa aaminun, aamin weeye. Aljumlat alakhiira oo ah waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aaminun, Muslim baa wariyey, isagoo Abi Hurayra ka warinay maarata. Intaa wuu idin dhigay soo ma intaa yarta hay saas marka saas weeye oo yani markii magaalada lasoo galay dagaal baa lagu soo galay, arrintuna shardi bay ku xidhnaydoo sida inoo iman doonta xadiiska ka fahmaynaa wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Camr ibn Arraziy qaala xadathana Salamata yani ibn Alfadl can Muxamed ibn Isxaaqin can Alcabaas bni Cabdillaahi ibna Macbad can bacdi ahlihi can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: lama nazla nabiyu, nabigu markuu degay sala allahu alay sl bimari Dahraan, meeshaa Mari Dahraan la markuu degay ayuu qaala wuxuu ihi Alcabaasu, Cabaas, qultu waxaan idhi, isagaa naftiis la hadlaya, wallahi baan ku dhaartay, lain dakhala rasuululahi, rasuulka ilahi hadduu galo Makata, Maka, cunwatan, xoog hadduu ku galo oo waxan oo ciidan ah haddii magaaladii uu galo, qabla an ya'tuuhu, intaysan u imaanin oo iyaga oo maaragtay aynan u imaanin, intay warkiisa maqlaan aynan ka hor imaaninoo markaa fayasta'minuuhu, markaa ay ammaan warsadaan, iyagoo khaflo ku jira oo nabiga aan ka warhaynin, hadduu ciidankani magaaladii uu galo, de magaaladii way baaba'aysaa, raggii waa la dhamaynhayaa wey maarata laxjaala haysta. Markaas wuxuu yihi: lain dakhala hadduu galo rasuul lahi sala allahu alay slam Makata canwatan hadduu ku galo qabla an ya'tuuhu, intayna u imaanin oo fayasta'minuuhu, markaa ay ammaan warsadaan, inahu lahalaaku Qurayshin, Quraysh baaba'eedii weeyaan. Ciidankan oo sidan ahoo sidan u dhaarsan oo uhubaysan, Qurayshna la og yahay wixii ay ku samaysay dadka muslimiinta ah, dil iyo maaragtay soo erid iyo wax walbaba, lahalaak Qurayshin, Quraysh halaagoodii. Raggan waa xadhaysan yihiinoo waa la baabi'i wey Quraysh. Fajalastu waxaan fadhiistay buuhi calaa baqlati rasuulillahi, rasuulka ilahi baqladiisii baan ku fadhiistay sala allahu alayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: lacallii waxaan mudnahay ajidu inaan helo daa xaajatin ya'tii ahla Makkata. Baqashiibu intuu qaaday buu ciidanka ka yar dhexbaxa o dhinac uga baxay wey macnaheeda saas wey. Lacallii waxaan mudnahay ajidu inaan helo daa xaajatin, qof xaaje u saaxiiboo ya'tii u tegahaya ahla Makkata, yani bal inaan helo un qof xagga Makaad usii socda meelaha taagtaagahaya oo fa yukhbiruhum u warrama bimakaani rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam liyakhrujuuhu, inay usoo baxaan ilayhi nabiga oo fayasta'minuuhu, ay ammaan warsadaan. Yani wuxuu jecel yahay markaas oo istaawinhayaa Cabaas inuu intuu dad helo dadkaasna uu fariin usii dhiibo, uu yidhahda rasuulka Ilaahay baa idin dul fadhiya ee maaragtay fariintaa maarata ay markaas soo baxaan oo ay ammaan warsadaan oo rasuul allow ammaana si ay yidhaahdaan, sidaas qof uu fariin u faruursa raadinaya markaa oo fa yukhbirahum u warrama bimakaani rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yakhrujuuhu ilayhi, inay usoo baxaan oo fayastaminuuhu. Fa inii anigu la asiiru waan socon hayay buu ihi, id waqti samictu aan maqlay kalaama Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ka hadalkiisii iyo wa Budayl ibna Warqa ninka la yidhaahdo Budayl ibna Warqa, labadaa nin oo marka intay ka soo baxeen cabsidaa ku jirta showe ay banaanka usoo baxeen oo ay arkeen ciidanka yani dababkiisii iyo bidhaantiisii ay arkeen oo isweydiinhayaan leeyihiin war dabkan meelaha badan ee faraha badan muxuu yahay? Midkooda uu leeyahay dabkan waa ree hebel, ree hebel baa meesha soo degay. Arrimaha ay ku sheekaysanaya ayuu markaa Cabaas maqlay. Kalaama Abi Sufyaan buu maqlay iyo Budayl ibna Warqa. Faqultu waxaan idhi buri: yaa Abaa Xandala, Abaa Xandalow, waa yani Abi Sufyaan laqabkiisa ama kunyadiisa dheh. Facarafa sawtii, sawdkaygii buu garto. Faqaala wuxuu ihi: Abulfadl miyaa? Qultu waxaan idhi: nacam haa. Qaala wuxu uhi: maa laka fidaaka abii wa ummi, aabbahay iyo hooyada lagugu furaye, war maxaa meesha ku dhigay oo maxaa tahay, maxaad haysaa? Qultu waxaan idhi buuhi: haadaa rasuulullahi, kani waa rasuulka Ilaahay iyo wannaasu ciidamadii rasuulka ilahi iyo ciidankiisii oo magaaladii Maka qaban raba ayaa kuwan ah. Qaala wuxuu ihi: fama alxiilatu? Marka arrin xeeladu maxay tahay? Marka Abu Sufyaan waa hade gaalnimadii markaas kama soo noqonin, waana kii markii uu Hiriqla warsanhayey yidhi: waxaan ogaaday, maxaan ogaaday? Inuu maarata uu arrinta Maxamed ay daahiri doonto oo uu xoogeysan doono o guulaysan doono.
Waan ogaaday buuri marka maanta iyada ah ayaana yaqiiniyey. Marka intaa walaac baa ku jira wasa waxayn hayay. Hadda marka kaabiga usoo gashay inuu gaalnimo ku dhinto iyo inuu islaamo. Horaan maaragtay yani digniin hore lama sii helin, ciidankii oo magaaladii kor fadhiya oo isagiina maaragtay la qaban rababa oo hareeraha laga taagan yahay unba waa is arkay hadda. Faqultu waxaan ya abaa qultu waxaan ihi buhi hada rasuulullahi iyo wanaasi dadki. Faqaala wuxuu ihi fama alxiilatu, xaaladdu maxay taho, maxaan yeelaa? Qaala wuxuu ihi farakiba khalfii, gadaashayda i imow buu yidhi oo markaasaa maarata farakiba khalfii, gadaashaydu fuulay. Muxuu fuushiinhayaa? Macnaha haddii la arkay isagoo si kale u socdo jaajuus baa loo qaadanhayaa, waa la qaban, waa la dili. Marka si uu u badbaadiyo yuu war soo carro bal ani imow, faraska ila soo fuul. Farakiba khalfii, gadaashaydu fuulay. Warajaca saaxibuhu, saaxiibkiisa waana ninkii Budayl bin Warqa ahaa waa noqday, kaasaabaa khabarkii geyn soomo. Falamaa asbaxa, markii uu waabariistay ayaan hadawtu. Falamaa asbaxa, markii uu waabariistay ninkii ahaa Abu Sufyaan ayaan hadawtu kula soo kallahay bihi Abu Sufyaan baana calaa rasuulillahi kula soo kallahay sala allahu alayhi wasalam. Faaslama, waa islaamay, markaasuu tawxiidka qabsaday. Qultu waxaan ya rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan ninka leedaha rajulun weeye yuxibu jecel haada alfakra, fakrigan buu jecel yahay, faanfaanka iyo maarata waxoogaa koruqaadka ayuu jecel yahay iyo wax la sheeg sheego ee fajcal lahu shay-an, wax ammaan ah u samee. Qaala wuxu uhi nacam, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, ninkii daarta Abu Sufyaan gala aamin weeye. Waman aqlaqa calayhi baabahu, baaba daarihi, ninkii gurigiisa albaabkiisa xidhaana fahuwa aaminun. Waman dakhala, qofkii gala almasjida, masaajidka ninkii gala fahuwa aaminun. Qaala wuxuu hi fatafaraqa annaas, dadka waa kala yaaceen, ilaa daarihim, ilaa duurihim, guryahoodii bay ku yaaceen oo nin walba gurigiisa inuu isku soo xidho ayuu maarata ayuu go'aansaday. Wa ila almasjidi, masaajidka, yani nin walba meesha u dhoweyd ee uu ku carari karay ayuu ku cararay oo hoosta iskaga soo xidhay waay. Qaala xadathana Alxasan ibna Sabax. Marka arrinta marka uu nabigu leeyahay man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, haddii qofkii ama gurigiisa gala aamin weeye, ama masaajid gala aamin weeye, haddii ay dhacdo inuu maaragtay qofku intuu daarna geli waayo uu yani waxaa loo qaadan intaa wixaan ahayn inuu dagaalamayo. Marka hadduusan gurigiisina gelin, guri Absufyaan gelin, masaajidna uusan gelin, guriga kaloo dad leeyahayna uusan gelin, waa inuu dagaalansan yahay markaas. Marka haddii uu qofku dagaalansan yahay amaan ma helayo markaas, amaan ma uu helayo, amaan male waay. Marka magaalada waa in cun lagu galay markii hore dagaal, ila nabigu sala allahu alay dadkan inay isdhiibi doonaan iyo inay isdhiibaynin wax xog uu ka hayay ma aysan jirin. Marka ciidanku ciidan habaysan oo dagaalansan oo seefihiisa iyo warmihiisa iyo qalabkiisa dagaalka wata ayay magaaladii kusoo galeen. Sidaas bay marka yani iclaankana saasaa lagu bixiyey isagana. Fatafaraqa annaasu ilaa duurihim wa ila almasjidi. Qala xadathana Alxasan ibn Sabax qala xadathana Ismaaciil yani ibn Cabdilkariim qala xadathana Ibrahim ibn Caqiil ibn Macqil can abiihi can Wahb ibna Munayah can Wahb ibna Munabih qaala wuxuu uhi sa'altu Jaabiran baan weydiiyey hal ghanimuu yowma alfatxi shay-an, asxaabta rasuulka asxaabtiisu maalinta iyadaa xoola miyay qaniimaysteenoo xoola ay qabsadeen qaniimaysteen ma jira? Qala wuxu uhi la, maya, waxay qaniimaysteen ma uu jiro. Dagaal iyo xoog baa lagu soo galay, dadkiina markii dambe waa la cabsiyey, way cabsadeen guryahooday galeen. Nabigu hadda xoog ha ku soo galee waxba ma uusan qaniimaysanin, waa cafiyey dadkii, waa cafiyey oo maarata antum ulaqaa waa kii yidhi rasulku sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Salaam ibna Miskiin qala xadathana Thaabit Albunani qala can Cabdillahi bn Rabaxin Alansaariyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama dakhala Makata, Maka markii uu galay, saraxa waa diray Azubayr ibn Alcawaam iyo wa Abaa Cubaydat bn Aljaraax iyo Khaalid ibn Waliid cala alkhayli buu ku diray. Raggaas kooxda ah ayaa maaragtay fardooley bay ahaayeeno laba saddex dhinac baa loo kala diray, mid midig la mariyey iyo mid bidix la mariyey iyo mid dhexda ka abaaray. Sidaas ayaa maarata yaa loo habeeyey ciidanku, waa kala habeeyey. Yani wax uu maarata isku dhexyaacaya muusan ahayne, ciidanku qaabku ku dagaalgalhayay waxay ahayd in qaybna midig martay, qaybna bidix martay, dhexdana ciidan la mariyey. Marka ragga ayagaa fardooley bay ahaayeen. Inkastoo ribaha qaarkood yani ninka la yidhaahdo Abaa Cubayda inay maratay qoladii dadkii lugeynhayay in maarata inuu ku jira ay sheegahayaan, saasaan moodahay. Laakiin saddexdaa nin baa la dirayoo maaragtay fardihii baa loo diray way. Wa qaala wuxuu yihi ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, ahtif bilansaari, nimanka ree ansaareed iigu dhawaaq, ansaar iigu dhawaaq. Qaala wuxuu yidhi markii uu marka ansaar ay u timid, uslukuu waxaad qaadaan haada ariiqa, dariiqan waddadan mara, Falaa yushrifana lakum axadun, axadna yuusa idinku soo horbixin, ilaa anamtumuuhu, waad seexinaysaan qofkaa isaga. Anaama anamtumuuhu, waad seexinaysaan qofkaa isaga, dhulka dhinac udhigaysaan waay, dhinaca ayaad dhulka udhigaysaan, waad dilaysaan waay. Fanaadaa munaadin, mid baa dhawaaqo, wuxuu ihi: laa quraysha bacda alyawmi, Quraysh maanta kadib ma jiri doonto weeye, waa la laynhayaa. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, si arrintaas ayna u dhicin, man dakhala daaran, man dakhala daaran, qofkii gala guri, ama gurigiis ha ahaado ama guri kale ha ahaadee, man dakhala daaran, daar qofkii galaayo, fahuwa aaminun, waman alqa silaaxa, hubka qofkii iska tuuraayo, fahuwa aaminun, fahuwa aamin weli. Wacamada sanaadiidu Qurayshin, nimankii duqeyda ah ee reer Qureysheed waxay u qasteen, way qasteenoo fadakhaluu, waxay galeen alkacbata, kacbaday ku yaaceen. Fagasa bihim, waa buuxsamay marka kacbadii baa qaadi weydayoo tifla tiri, fagasa waa buuxsamay wey, fagasa waa ku margaday, bihim beytkii baa ku margaday oo ka buuxsamay waayo, meydkii ayaa maaragtay ka buuxsamo, tif ay ka noqdeen. Fagasa bihim. Wadaafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay sala allahu alayhi wasalam, beytka ayuu dawaafay, wasallaa khalfa almaqaamina, waa ku tukaday. Uma akhada wuxuu qaaday, uma akhada wuxuu qabtay bijanabatay albaabi, albaabka labadiisii qarqar ayuu saa u qabtay. Fakharajuu, way soo baxeen. Fabaayacuu annabiya sala allahu alayh wasalam cala alislaami, islaamnimada markaa kula heshiiyeen. Markuu nabigu intuu dawaafay uu salaadii uu tukaday kadib uu yani labada qarqar ee albaabkii ayuu saa u qabtoo maaragtay wuu u dhawaaday ayagii oo ku jira maarata kacbadii ku jira. Markaasay ka soo baxeenoo halkaas ayay islaamnimadoodii ayay ku muujiyeen, maarata ku islaamay. Fabaayacuuhu annabiy sal allahu alay slam alislaami. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Axmed ibna Xambal baan maqlay, sa'alahu, isagoo uu weydiinaya rajulu nin oo qaala wuxuu ihi: Makata canwatan hi, Maka ma xoog baa lagu furtay, xoog miyaa lagu qabtay? Qaala wuxuu ihi: ish yaduruka maa kaanat, waxay ahayd maxay kugu dhibay kugu haysaa? Hadday canwo ahayd iyo hadday aan ahayn, dhibkay kugu ma dhibay kugu haysaa weeye. Eesh yaduruka, maxaa kugu dhibahaya, maa kaanat, waxay ahayd. Qaala wuxuu ihi: fasulxun, ma heshiis bay ahayd? Qala wuxu uhi: la, maya, heshiis maynan ahayn. Dagaal buu kusoo galay dagaalka, laakiin dagaal lala dagaalamay oo maarata jilibka laysu dhigay oo laysku riiqday maynan ahayn. Meelaha qaarkood haba dhacdo in maaragtay dad la laayay, oo se riwaanka qaarkood ay leeyihiin Khaalid ilaa 70 nin buu dilay, say sheegahayaan meelaha qaarkood. Dagaal haba dhaco, meelaha yar yar ha ka dhacee, laakiin dagaal kulli ma ahayn. Dadki waa isdhiibeen, way isdhiibeen. Inay isdhiibaanna waxaa keentay ciidankii durba kusoo kadiye oo magaalada loo dul fadhiyo bay la arkay in badan. Haddii ay maaragtay way maqli lahayeen nabigu markuu Madiine kasoo baxayay, diyaar garow iyo maarata isku riiqasho ayaa dhiman lahayd, laakiin Ilahay buu baryay nabigu sala allahu alay wasalam inuu khabarkiisa uu ka indhisaabo si ay maarata magaalada qabto ilaan baa ku socday. Baabu ma jaa fi khabari Aaif, wuxuu baab yahay Aaif khabarkeeda wixii ku yimid, magaalada Aaif la odhan jiray iyo si qaabkii loo qabtay iyo wufuudeedii iyo arrintaas. Qaala xadathana Alxasan ibn Asabax qaala xadathana Ismaaciil yani ibna Cabdilkariim qaala xadathanii Ibrahim yani ibna Caqiil ibna Munabih can abihi can Wahbin qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Jaabiran, Jaabir baan warsaday, can sha'ni Thaqiifin, nimankii reer Thaqiif ee Daa'if deganaa sha'nigoodii, id wakti baayacat ay la mubaayacootay, la heshiishiis la gashay rasuulka Ilaahay. Nimankii Thaqiif maxay sameeyeen markii ay maarata nabiga ay la heshiin hayeen? Waa nimanka reer Daa'ife, maxay sameeyeen? Shanigood muxuu ahaa? Qaala wuxuu uhi markaa Jaabir: ishtaradad, waxay shardisay cala nabiyi, nabiga waxay shardi oga dhigeen allaa sadaqata calayha walaa jihaada, ha inaan sadaqa laga qaadaynin oon sadaqa laga qaadin, walaa jihaada, jihaadna ayna ka qayb galaynin. Labadaa arrimood bay shardi ku galeen. Waxay dheheen: waa islaamaynaa, laakiin shardi inaanaan zaka bixinaynin, sadakana laga warsanaynin, ko inaanaan jihaad ka raacayno, dad annaga dagaalka aan raacayna aanan ahayn. Waanahu Jaabir samica, waa maqlay annabiya sala allahu alay slam bacda dalika, intaa kadib, yaquulu, isagoo leh: sayatasaddaquuna wayujaahiduuna idaa aslamuu. Horta bal islaamka war waa yahay, sow jihaad maaha waxaad ka cararaysaan? Ha. Sow zaka inaad bixisaan maaha oo laxjecel ma haysa? Ha. Bal isla islaama horta. Ha, hata qofku markuu islaamkii galo oo salaadii uu tukado oo maarata khayraadka iyo wanaagga iyo ficnaanta islaamka markuu arko oo dadkii muslimiintaha ay zakadii bixin hayaan oo ay maaragtay ay jihaadka aad hayaan, miyay farfadhinayaan? Waa maya. Sayatasaddaquuna wayujaahiduun, saas markaa.